Sniper. Marka waxaa la doonayaa in lagu galo yacsunaan iyo homeless, oo nin walba qorigiisa uu iska dhiga waa Habar Jeclo. Marka ummaddii baa la qaybsanaya magacyadii Habar Jeclo. Qaar Cibraan baa laleeyahay dheh, qaar Sambuur, ma garanaysaa, halkaa dhaafin maayaan, qaar Maxamed Abakor, yaa ma garanaysaa. Marka waxaan leeyahay kaartada ku celi. Waxaan uga digayaa ama marya calas qaata ama iska dhiga waxaynaan garanayn ama wax kale ku metela. Filimka loo socdaa un waa Cumar iyo reer Yonis iyo Cali Bare iyo Sacad Yoniska halkaa yaal Sanaag Sool baan leeyahay, Sool un in dagaal la geliyo. Qorshaha cusub baa la bilaaba markii ciidamo qaran waxba tari waayaane wax alaale waxay haysteen laga qaaday. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, waxay marayaan nimankii 32-ka sannadood maamulka sheeganayay, maanta waxay marayaan inay jamhadeeyaan oo SSC u jamhadeeyaan, SSC na ay dowlad noqoto, Isaaqna uu noqdo jamhad iyo wixii la socday. Halkaa maxaa inooga soo baxay? Rogmad. Marka qorshaha cusub baa la bilaaba. Waxaan uga digayaa kuwa maryaha badbedelayo, waa laydin daawanayaa. Fili kastaa mateshaan waa la arkaa. Waxaanina waa wixii qaaxo, waxaanina beri hore hore hore. Bal buugaad akhrisatay 30 sannadood ka hor haddaad dib ugu soo celiso qofkii ka waran, miyaanu qoslayn? Mujrim iyo yuhuudow, mujrim iyo yuhuud iyo korandhaqlow, qoodhiin iyo xeradiin iyo lahandhikaa baa tihiini oo maskaxdaa wax idinka dhiman yihiin. Ma 35 sannadood buug la akhristay ayaa la wareegaysaa? Miyaa waalantiin? Xagga ku socotaa? Waayahay, ma waxaad maanta maraysaan inaad tidhaahdaan dirayskaa la bixiyo, marya cadcad ha lagu dagaalamo oo caadiya? Miyaanay jamhadnimo ahayn? Ila jamhadda ayaan lahayn maamul oo nin waliba shaar uu mid ka soo ammaanaystay, garan uu mid ka soo qaatay, waxaa isu gashanaya, kabaa isu bixiya, halkaasaa la maraya. Mee dowladdii? Bal sharcigii iyo wixii doorashooyinkii iyo dowladdii ka hadlaysay, ma waxay ku dambaysay in dareyska la bedelo? Rogmad halkaa maxaa galay? Rogmad. Marka waxaan leeyahay, horaannu idinku sii sheegnay reer la yidhaahdo Habar Awal iyo reer la yidhaahdo Habar Jecla ka mid ahoo la yidhaha Maxamed Abakor oo anigaygan idinla hadlaya ka soo jeeda ayaa fidmadaa wada. Been idiin sheegi maayo. Fidmadaa Habar Awal iyo Maxamed Abakor oo u dalyaqaana ayaa wada. Waxan ogaada, waxayna waxay ku dambaynayaan Cumar iyo reer Yunis iyo Cali Bariis iyo Sacad Yunis unbay ku dambaynayaan. Halkay fadhiisanaysaa waa halkaa. Waxaan maqlaya SSCB iyagoo leh bal adeeg koobi qofku gala dagaalku Garaad Jaamac Garaad Cali yidhi, Isaaqoo dhan baa koobiyeeyey gala dagaalka, gala dagaalka, gala dagaalka, ilaa kii mukhbaaradda shalay shitay ee intuu yidhi gala dagaalka, muxuu ahaa, gadhasaaw tegay ee mukhbaaradii Hargeysa kale shitay. Waa cajaayib. Waayahay, markaa waxaan uga digayaa oo aan leeyahay, waa laydin arkaa. Ama maryaa bixiya ama qaawanaan ku orda, idinka idin taalla. Ama qaawanaan ku orda oo ku dagaalama ama maryaa bedela, waa laydin daawanaya. Libna la tegi maysaan, ogaada. Taasi waa ciidamada la doonayo ee lama bilaabay dee ee la doonayo. Markaase nimanka Maxamed Bakar waxay leeyihiin, annaga ma dhul baa nalaga haystaa? Yaa hagowganaanu signay. Idinka Dharkayn Murqan baa laydinka dubay iyo maxay tuuladii kalena Tuulo Uuro. Haddaba labadii cariishna xitay ma ahayne waaboodee kaamka ahayd ayaa la doonaya Cumar iyo reeryo si dagaal lagu geliyo. Idinka idin taalla. Annagu idinla hadallay oo idinla hadallay oo idinla hadallay. Allaahuma ballaqtu. Taasi waa taa. Midda kale, doonidii hubka ahayd ee ka soo degtay halkii doonidii waxaa la keenay magaalada Hargeysa ee cariga Maroodi Jeex ayaa la keenay, waa la qaybiyey. Madax duubashadii baa bilaabmaysa, madax duubashadii yaa bilaabmaysa. Marka waxaan leeyahay, 80% doontaa waxa saaraa baaskoolado. Halkaana maxaa ka caddaaday? Dhulbahante markuu lahaa war nimankiinna caasha barida qabtay waa ina Jabuutaawi, Ilaahay cimriga ha u daayo, waa maskax meedha ninkaas. War ma nimankiinna caasha badhi la dhoofinayo, caasha badhi la dhoofinayo qabtay ayaa raggayga afka loo duubanaya garan waayey. Waxaa caddaatay wixii Dhulbahanta ka hadlayey inay samayn jireen nimankaa Isaaq iyo maamulkooda. Shan nin baa lagu dilay Hargeyso, cidaa dile cid loo hayaa ma jirto, wax dilayna la garan maayo. Masiibadaba ka warrama. Madax duubashadii baa bilaabantay haddaba, madax duubashadii way bilaabantay. Baaskooladii waa la qaybiyey Hargeysa, Berbera, Burco, Ceerigaabo, Caynaba, waxa waa la keenaya. Assassinationkii baa bilaabmaya. Wariyaa dilay, deemojiyaa dilay, ninba ninku ka qaalisan yahay baa la dilaya. Ogaada Boorame, ogaada, ninba ninku ka qaalisan yahay waa la cunaya, wuu idin daayey. Waad aragtaan. Bal hubku ila iyagaa dalbadae, muxuu Berbere uga soo degi waay ee uu halkaa ula soo mara, halkaa ula soo maray, halkaa ula soo maray? Wakaa taasina waa taa. Midda kale, ninkii Yuhuud, Salmaan Yuhuud, ma imanayo dagaal dhaca mooyaane. Dagaal dhaca oo ama bari uura ka noqda ama galbeed uura ka noqda, markaasuu imanaya. Markaasuu imanaya, maa idhaahdaye waa dalkiiba waa baabee, maxaynu doorasho gabanaa? Ninkii doorasho u fadhiyayo ilaa iska kac. Ninkii doorasho u fadhiyayow iska kac. Taasina waa taa. Midda kale, Burco waxaa laga wadaa fidma iyadana la doonaya beelaha wadadega in laysku diro, oo niman reer Daahiri intay ka tagaan oo ina Waraaba Caddeeye ka mid yihiin baa obereshina wada, iyo niman Solomadowa, niman Axmed Faarax, adigu niman Nuux Maxamede, haba yaanan kala saarine, niman Nuuxa ayaa waxay Burcay ku shirshirayaan. Waxay doonayaan intay xaggaa iyo suuqa Habar Yoonis tagaan, dhowr nin balaq intay kaga soo siiyaan, dabeetana Habar Yoonisna iyadoo maroor dilaaca jiidho, dabeetana Burcana uura isu bedesho. Nimankaa Nuux Maxamed baa ka wada, oo ina Kaahin iyo inankii yaraa sirdoonka ahaaye ina Bacaluul ayaa wada. Taana waa filimada la wado, ogaada taana. Marka waxaan uga digayaa, yaa idinka futaxun, Burcana waa ka qaxaysaa, Burcana waad ka qaxaysaa, yaa kaaga futaxun, aday kuu taalla. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, fidmadaa Burco ee ina Kaahin hogaaminayo iyo inanka yara sirdoonka ee ina Bacaluul ee barina dee dabka uu ku baxayo, waxaan uga digayaa reer Burco, nin kastoo waddadiinna maraya waa inaa isha ku haysaa, waayo madax duubashadii way bilaabantay, madax duubashaa socotay. Marka Cabdiraxmaan Muusa way bilaabantay, madax duubashadii baa bilaabantay. Waxaa la yidhahdaa waa nimankan ay ku soo shaqaysan jireen. Waxaa jira nimankii ku shaqaysan jiray waxaa ee aad ogeydeen, ee waxaa ku shaqaysan jiray, ee horena ugu soo shaqaysan jiray, ee Dhulbahante kaga qayliyey, ee Ceerigaabaha ogeydeen, ee Burcaha ogeydeen, ee Hargeysa ogeydeen, ilaa marba sanadba gobol baa lagu matelayay, ee Berbere ogeydeen, hebel Berbera lagu dilay, wax dilay waa la garan waaye, Hargeysaa lagu dilay, wax garab dilay waa la garan waaye, waxyaalaha noocaas. Marka way bilaabantay, taasina waa filin. Waayahay, waxaynu ogeyn ninka layaa Siiso ee dee ay seedeen ina Jabuutaawi, waa la is eedaye, isagii ina Jabuutaawi is eedeen ee ku qabsaday qaadkiisii mirooga ahaa inuu Burcana Habar Jecla isku diray, dabeete qaadkii Berbere loo bedelay. Bal ka warrama, wax allaale wax loo ogol yahay ma jira iyo waxay soo ogol yihiin toona ma jiraan. Reer Burco xoolahoodii noolaa yaa Berbere lagu cunaya, in cidin baa ku caddaaday. Waad aragtay faraq faraq isagoo hor ordaya maaragtay koranka aad moodaysa Pacific iyo Atlantic mawjadahoodii osaale horta maaragtay, waa xoolahoodii noolaa. Iskuulkoodii Germany ee Germany duraya u qoray Samaale Iyo kan ina Gaafaadhi layaa, ina Gaafaadhi lagu soo raray Jigjiga-yar buu ka dhisan yahay. Airportka yara xeedxeedheen diyaaraddu ka soo fadhiistay wataa Berbere loo duway. Ayaan darada haysata qaranka qaranka ayay ku leeyihin. Alla calaamo idinka ifi oo ummadda ka hadha. War miyaad aragtay wax? Bal nin xoolihiisii dhoobi ka ah ka war. Xooluhu isagu lahaa ayuu dhoobi ka yahay. Muxuu yidhi Nebi Muuse? Doqon hana gargaarsan hawna gargaari. War bal nin xoolihiisii iyo wuxuu ummad la lahaa dhoobi ka ah oo in yaroo sadaqa inta la siiyo loodhanaya saaye. Maxaa ka mid ah? Dee Suldaan Mukhbaarad, Suldaan Sayid, ninka Mukhbaarad gala dagaalka Mukhbaarad waa bushida xabashida iyo khamriga ii keena. Waxaan haystaa daba waxaa nasabedayadii iyo dadnimadayadii iyo bini'aadmiyadii waa la iibi. Waaya, bal noloshaydii baan, xoolahaygii baan dhoobi ka ah, waa Habar Jeclo dhoobi. Bal diyaaradii qaadkaa idiin keenaysay ayaa inta laysku kiin diray Berbere laga rogo, ina Ciise Muuse qaadanaya. Xoolihii nin noolaaba ina cidib waa ku haraaciyaya, bahala naasaabuu ruxaya. Admoodaysa in yaa tayublayu loo sameeyeyba. Dhibaatadaasa idin haysataa haddaba Habar Jeclo. Alla calaama idinka ifiyo googo'aya, gurigiinnina waa gubanaya. Yaa idin wata? Waa dhaybar, waa yuhuud iyo mujrim. Cid kaloo idin tiimaa garanaysa? Bal waxaa iska qaban laadiinee ka war. Markaasaa afar yaroo reer Daahira ayaa halkan shirayo, waxaan caynkan xabadina kagama jirta dagaal. Intii yaraydee qorulugu timina balidhigoodii iyo hayayaashii ay iskaga noqdeen iyo yucbooliyo baleefan. Bal qoodhin iyo xalidin ka warrama. Yaa loo ballaafaya? Cumar iyo reerios baa loo ballaafaya. Idinka idin taallaa caqliga fuud alla idinkaga shubi. Yaa se waxaad ogaan doontaan maanta in laysbaranayo insha Allah bismillahi kariim. Waxaanina marya alolo ma dhaceen, waxna ma dhaceen ee aaladan waynagu raajiyeen, aaladan waynagu raagtay. Siyaad Barrena ma burbureen, aaladan waa laynagu raajiyey. Imikana waxa beri horay baabi'i lahayn Habar Jeclo dhigtaa wax loogu sheegay. Aalad baanu kaga badbaadin inta hadhayde, aalad ayaanu kaga badbaadin. Waayahay, marka waxaan leeyahay Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, ina Bacaluul, inankaa yara Cali Maxamedee reer Yoonis, haddii aa iska qaban weydaan ee ina Kaahin sida xun u soo raray, si xun baa loo soo raray. Kaa yara waa raran yahay, ilaa dheegaguu ka raran yahay oo munaafaqad. Markaa baaskooladaha iyo waxaa isagaa qaybinaya, ogaada, baaskooladaha iyo waxaa isagaa qaybinaya. Yuhuudda markuu soo noqdo wax doorasho ah ilaa dagaal dhaco ma soo noqonayo. Yaa loo socdaase? Bal hadda eeg markaa wixii Laascaanood lagu waday horta.